Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharaftaloo Xil Guntada Media ku qoran oo ku xiran aan ka wadaa, raalli ahaada. Caawa waa xanaaqsanahay, waa caraysanahay, 100% dhiiggayga hawadaasu marayaa. Weligay intaan noolaa oo aan wax indha indhaynayey ama saxaafadda aan fiirinayey ama siyaasadda aan fiirinayey ama aan wax indha indhaynayey noloshaydii, waxaana akhrin oo aanan weligay indhayga ku arag maantay ka hor oo qof caqlila uu soo qoro baan akhriya maantay. Waa kula wadaagayaa. Waxaan kaloo ku hayaa Shabeelow maantay oo laga dhaqaaqay meesha khawaariijtii lagu tegoo kalean kuu hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa caawa khawaariijtii meelay ku aruursan tahay oo ay gabaad ka dhigatay oo ay degantahan kuu hayaa. Waxaan kaloo kuu hayaa rag dabagalaan wada ayaantaan. Anigu waxaan soo ogaaday niman ciidana oo ciidanka ku jira oo khawaariijta la shaqeeyaan soo ogaaday, oo magacyadooda ii qoran yihiin oo aan soo dayn karo, laakiin si sakuurada aan u gudbinayaa magacyadooda, halkan babliga ka soo dayn maayo. Ilmaadeerayaalow, bal dhegaysta caawa barnaamijkan ii sheer gareeya. Caawa qofaan dhagaha ka naarayaa, amaraan bixinayaa, nin baa la soo qabanayaa caawa, abarkaygaa lagu soo qabanayaa weliba. Ii sheer gareeya barnaamijkan. Ilmaadeerayaalow, war baan akhriyey. Wiilka weriyaha aan aha yidhi oo la yidhaha Cabdalla Muumin oo Ingiriiska u soo cararoo Soomaaliya ka soo cararay, saxaafadaan aqaanaahuu yidhi, saxaafadaan madax ka soo noqduu yidhi. Muxuu soo qora maanta ma taqaanin? Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaalkii xogaha sirdoonka reer galbeedku yidhi waxay soo warinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo qurmay oo garabkii ka qurmoo dadku soo ag istaagi karin oo uraya inuu Ingiriiska isbitaal ka tegayo. Bal hadalkaas u fiirsada, ilmaadeerayaalow. Saxaafadda micnaha meeshay uga taallana waa inka rabaa. Dadkii waaweynaa oo saxaafaddaan la hadlayaa caawo, raggii BBC usoo shaqeeyaan la hadlayaa, raggii telefishinada usoo shaqeeyaan la hadlayaa, raggii weligood saxaafadda ka shaqayn jiraan la hadlayaa caawo. Madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheediya oo ummadda Soomaaliyeed egmatay, nin anigoo Xil Guntadaa saxaafad madax bannaanaan ku hadlaa waa sax. Meesha aan ku soo qori karo haddaan adduunka ugu necbahay madaxweynahaas, adduunka haddaan ugu necbahay, meeshaan ku soo qori karaa laynka rabaa dadka saxaafadda ka shaqeeya. Waryaa, xaqa aan ka wada shaqayno, Ilaahay aan ka cabsanno. Meesha aan ku soo qori karaa laynka rabaa Xasan Shiiqoo qurmay oo dadku soo kor istaagi karin oo soo ag istaagi karin ayaa isbitaal bareefado Ingiriiskaa tegaya. Anoo weriye ah oo madax bannaan meeshaan ku soo qori karaa caawa laynka rabaa ummadda Soomaaliyeeday, qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin, raggii saxaafadda ka shaqayn jiraan caawa weliba farriintaas u diraya oo waaweynaa oo BBC da ka shaqayn jiray aan farriintan u dirayaa oo waaweynaa oo saxaafadda wax ka yaqaanay. Haddii ninku uu caqli leeyahay, uu damiir leeyahay, uu dadnimo leeyahay, uu fakir leeyahay, uu caqli leeyahay, caqligiisa xataa waa celiyahay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo la igmaday, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, isagoo dhaawaca gacanta saas u laalaado, adduunka dhammaa diyaarad u raacayo oo dhiban oo la arkayo. Adeerow macaanow, waa dhaliili kartaa madaxweynaha. In la dhaliilo qof kastaa dhaliili kara. Waxaa siyaasaddaad ku dhaliili kartaa, kursigaad ku dhaliili kartaa, hantidaad ku dhaliili kartaa, waddanka dhulkaad ku dhaliili kartaa, laakiin shakhsigiisa iyo cirdigiisa uma geli kartid, umana gudbi kartid. Naftiisa uu shakhsiga u leeyahay, bini'aadanka asaga uu shakhsiga u leeyahayna uma gudbi kartid. Saxaafadda meesha uga taalla caawa waxaan ka rabaa raggii waaweynaa oo BBC u shaqayn jiray. Qodobkayga labaad amarkaan bixinaya caawa, ciyaalkii familiya Xil Guntade oo Ingiriiska joogay, Cabdalla Muumin inta raadsiin soo garaaca, dharka ka soo siiba, asagoo qaawan soo duuba, weliba ii soo dira. Anaa amarkaas bixiyey. Ciyaalkii familiya Xil Guntada oo Ingiriiska joogay, England joogay, soo raadsha Cabdalla Muumin, bartuu jooga ugu taga. Waa baaster, saxaafad wax kama yaqaano, qabiil laguma caayi karo, ciduu yaha lama yaqaano, wuxuu yaha lama sheegi karo. Nin madaxweynaha wuu dhaliili karaa, madaxweynahana wuu la dagaali karaa, aragti ka duwanna wuu qabi karaa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa qurmay, dadkuna ma soo ag istaagi karaan, cirdigiisii u gafa. Ka shaqaysta. Anaa amarkaas caawa idin siiya, ka soo shaqaysta. Ninka inta u tagtiin, meeshuu jooga inta ugu tagtiin, ka soo shaqaysta. Amarkaas anaa bixiyey, anaa qaadanay dembigeed. Waa ciyaalkii familiya Xilguntada Ingiriiska joogay. Qodobkayga labaad, ana ku dheeraan intaas inuu energy ga bixiya maaha. Ninka warkaas soo qoray inaa intaas la hadlaba maahanba. Ninka warkaas soo qoray saakay xalay markuu warkaas soo qoray, isla markaba linkigiisa waa la ii soo dira. Anaa intaas firaaqa u lahaa. Soo dhowaada. Khawaariijtii Aan waran kaga hayaa caawo. Horta waxaan ku maqnaa ayaantan baaritaanaan ku maqnaa. Waxaan soo ogaada rag askara oo dowladda ka mid ah oo wallaahi magacyadoodii ahayo oo bilaahi oo khawaariijta la shaqeeyaan soo hayaa. Kuwana walaalahoodaa ku jira la dhashay oo xagga ka shaqeeya oo khawaariijta la shaqeeya, kuwana toosay ula shaqeeyaan, waa dowladday u shaqeeyaan, waa rag ciidana wey aan soo ogaada oo dowladda ku dhex booliskay dhex fadhiyaan, militariga dhex fadhiyaan, gobolay dhex fadhiyaan, caasimadday dhex fadhiyaan, intaba waa soo ogaada. Khawaariijtay la shaqeeyaan oo wallaahi Ilaahay xaniyaha iga gooyo, magacyadooda xataa waa hayaa, si sakuuradahan u dhiibayaa. Weliba dhowr iyo toban ninaan soo helo, weliba aan magacyadooda saddexan, ayaka qabiilkooda waxay kala yihiin haddaan soo sheegi waayo, Ilaahay ninka furtaan ah. Baaritaankoodaan ku maqnaa ayaantaan, waana soo helay nimankaas dhowr iyo toban nin oo dowladda ii dhex fadhida. Secondly, raggii magaalada Muqdisho laga fariisiiyey oo qaraxa soo gelin jiray, caawa waxay ii caddaatay iyo maalmahan aan waxbaarayo waxay ii caddaatay magaalada Muqdisho raggii qarxin jiray in laga fariisiiyey oo maaragtay iisheeg ciidanka ahaa oo khawaariijta la shaqayn jiraa. Baaritaankan iigu soo baxa qaarkood wayna fadhiyaan hadda. Waa nimanka nabadda laga fariisiyey, magaalada Muqdisho amnigeedii laga fariisiye waay. Waxaan codsanayaa marka raggii hore oo magaalada Muqdisho amnigeeda ka shaqayn jiray kulli in la israaciyo la fariisiyaan codsanayaa caawa. Wax weynaan soo ogaada in khawaariijta baabuurteeda meel fog laga soo wadi jiraan soo ogaada, in lacaga la kala shuban jiraan soo ogaada, waxa lagu taajiroo dhanaan soo ogaada. Aniga askartaas ayada ah anuu public u sheegi maayo, hal midoo ka midaan public u sheegi maayo, sakuuradkaan u gudbinayaa, waana lasoo qaban doonaa Ilaahay idankiis haddayse iga hor fakanaan ku yidhi oysa cararin. Haddaana dhowr iyo toban nin oo lasoo qabta aana idiin soo bandhiganoo waa ayakii aan idin dhihi waayo, xil guntada dambe magacayga waa laga bedelayaa, xilka dambe waa iska furfuraya. Xil guntada magaca ah waxaan ula baxa aniga magacayga saxdaa ma ahan. Markaan arkay Caliyaro Cali iyo Cali Guudlaawe iyo Salaad Cali Jeelle iyo Qoorqoor, rag badan markii uu Farmaajo noo keeno nagu horgudbay, aan xilka iska guntaday, iyo Cali Geedi ilaa iyo haddana waa guntanahay. Ilaa khawaariijtu tagtana xilkan waa guntanayaa. Maalintii khawaariijtu meesha ka baxdana xilkayga inta xilka iska furfuro. Xataa kuwaan jooga hadday dhaliil leeyihiin oo doqomo noqdaan waa soo sheegaya, aniga ma qarinaya niyo. Xataa kuwaan jooga hadday doqomo yihiin waa soo sheegaya. Mahadaan soo sheegi doonaa, waxaan soo sheegi doonaa kuwa ninkaan la yirahdo, waxaan soo sheegi doonaa ninkaan la yidhaahdo Madaale, waxaan soo sheegi doonaa nin kastoo wax qurunsadaan soo sheegi doonaa. Ilaahay ninka furtaana haddaan cafiyo, Ilaahay ninka furtaana. Anigu Xasan Shiiqaan waardiyeeyaa, dowladdiisaan waardiyeeyaa. Hay-adaha oo magacaabay hadday qaldamaan aniga cadaabahan ka waraabinayaa, naar naar waa la jiirayaa, geedaha asxaan u samayn maayo, munaafiqna maayo, waxna ma qariyo, runtaana sheegaa. Mahad Salaad wuxuu qalday waa ogaha, waana ii qoran yihiin, waa ii qoran yihiin aniga. Laakiin haddeertaan la hadli maayo, khawaariiju la dagaalaya, farahan ka qaadaya. Maalintii khawaarij laga fariisto aniga Mahad waana loo kala fagaaraynayaa, waadna arki doontiin wax. Laakiin qalad kasta oo galay waa ii qorantaa Mahad Salaad aniga, wax kastoo galay waa ii qorantaa. Hadda dowladda qalad kamuusa gelin, laakiin hoos femilu qalad ka gala, qaladku femil ka galaayana waad ogeydeen. Ayaan dhexdaasa anoo Xasan Sheikh ku dhaliilaya ninkaan la yidhaahdo Koofi, ninka la yidhaahdo aad ogeydeen soo maaha, oo Koofi ku dhaliilaayo dhahaya Xasan Sheikh oo Koofi adaa saas yeelaya. Waa soo baara ugaaskii Cayraan soo warsada, Mahad Salaadaa laga reebila ayaa laygu yidhi. Xigtadiiaan soo warsada, Mahad Salaadaa laga reebila ayaa laysoo yidhi. Waxaan soo warsada qolo walba, Mahad Salaadaa laga reebila aya. Oo muxuu ka rabaa marka? Mahad Salaad wuxuu diidan yahay nin asaga ciddiisa jufadiisa ka dhashay oo asaga ahayn inuusan ka muuqan meeshuu rabaa. Waa sida hadalka aan ku soo gabagababiyey. Nabadoonnadiiaan soo warsada, Mahad Salaada laga reebilaya. Waad aragtaan ciddii Cayra inta kala dhimatay, xildhibaanadii inay la safatay qaar waad aragteen. Ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen ninkaan Koofi Mahad Salaadana heerkaas gaarsiiyey, siyaasiga nagu fiican weeyaan taaganna, ninka caalamigaa waayo taagan. Saasay taa anu ka hor imaan maayo maanta, farahan ka qaadaya. Ha ii noolaada Mahad Salaad, ha ii dhargo, ha ii noolaado, ha ii cuno walaalkay, ha ii daaqo, nabad sugiddiisa ha daaqo. Ninba maalintiisay ugu jirtaa. Maalinta godka laga soo qabanaya Mahad Salaad waa la yaqaanaa, maanta maaha. Ninkaa ku durdurinaysa oo ku doorinaysa war ninaan Soomaaliya xoola dhicin ma joogo. Waryaa beentaana isku sheegin, ma hantiyaa la timaadeen? Mahad Salaadow, ma xoolaa la timid adigu? Meesha waa lagu geeye, ma xoolaad la timid? Madda xoolaad leedahaad aragta adigu gooni u leedahay, waxaad dowladdu leedaha bixinaysaa soo maaha? Dhinaa xoolo dowladeed bixin maa jira? Koofi xoolo dowladeedaa soo maray, ilaahu intuu raba qaato, nin aan qaadin baasha oon gacanta la gelin. Xasan Shiiqaa sheega, wuxuu yidhi nin walba intuu ku yimaado wuxuu kuleeyahy wiilkayga meel fiican iigee, meel maaliyadla iigee. Adeero, maaliyadda waa laga qabsanaya meesha soo maaha? Baasha gac Farmaajaha intaasoo bilyan oo dollar lacag ku shubta meel maa la qabsado?
Xasan Cali Khayraa intaasoo milyan oo dollar meel ku shubta, maa la qabsado? Ninkaan la yidhahdo nin kastoo qoorqooray u taallaa bangiyada Turkiga u dhex jiiftaa, maa la qabsado? Lafta Gareenaa 5 milyan lagu soo qabto, waa tana hadda Turkiga u dhex taallo, maa la qabsado? Xasaanada haystaa miya? Dadka yaan loo awood sheegan, dad ciil qabanayaan dowladda micnaha aysan ku aarsan. Anigu saasaan leeyahay, dad nin ciil nin ciil uqoba yuuse dowladnimada ku aarsan. Dowladnimadu dadka shacabka ay ka dhexaysaa, ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa, dadkoo dhan ay ka dhexaysaa. Waa la isku tixgeliyaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku tixgelisa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aaqirkiin ha la isku tixgeliyo. Anigu Koofi xiriir lama lihi siyaasad ahaan, xataa meeshuu uu taagan yahay oo ka muuqdo nabad iyo nolol waayo, aniga shaqo kuma lihi. Nabad iyo nololna anigu dab iyo naaraan isku naha ma. Laakiin markii dadku ay dhaliyo iyo xigto noqdaan, Koofi waa laga qaldan yahay. Runtaan sheegaya, Mahad Salaad dowladnimada saa ku fadhiya. Koofi maanta inuu ka naadiye raadiyaasha ma ahayn, inuu meelaha ka naadiyana ma ahayn. Xoola hadduu la boobay iyo cid kastoo boobto waa ogaa. Maxkamadda Xasan Sheekh uma furnade, waxay u furantahay dowladda Soomaaliyeed, u furanta cadaaladay, u furanta ummadda Soomaaliyeed, u furanta. Ninkii qalad galaa lasoo qabtaa, lagu soo xiraa. Laakiin waxa waaye, waxa weeye, ii sheeg, in la isku oriyo oo la isceebayo, shaatiyaasha la iskala baxo oo la iska harwaayo. Wallaahi waa soo baara, wallaahi Mahad Salaad igama dhuun dheera dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna hadda igama dhuun dheera, isku midaan una anaaba uga dheereeyaba Xasan Sheekh. Hadeer Mahad Salaad nabad sugiduu ka shaqaystaa. Wallaahi waa soo baaray, Xasan Sheekh xataa intuu u yeeray Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Ka har ninkaan laa Koofi." Waa ka diiday. Ore aniga runtaan isku sheegaynaa caawa, been isku sheegi mayno. Xasan Sheekh intuu u yeero wuxuu yidhi: "Koofi daa, maxkamaddana hoos uga dhig, ka daa, waana ku kala dhiman," uu yidhi. Xasan Sheekhna hadda ninkan wuu tixgelinayaa. Runtaan idiin sheegaya caawa, sir weynaan qarxinaya. Ogaaskii Cayr oo ogeedeen Cayr oo dhan kala qaban jiray oo Mahad Salaad ka soo jeeda, Koofi inuu ka haro. Anuu runtaan soo sheegaa, daacadaan soo sheegaa. Dadkii uu kala dilayaa Mahad Salaad. Mahad Salaadoo walaalo, dadka ha kala dilin, waa kaa codsanayaa. Ninkaas walaalkaaya hantida haddii hanti uu qabo dowladdaa ku leh, adigu shaqsi ahaan kuma lihid. Xasan Sheikh iyo dowladda iyo maxkamadda iyo asaga iskaga dhex bax. Hadduu Xasan Sheikh cafinayo, hadduu Xasan Sheikh ka qaadayo, asagaa madaxweynihii Soomaaliya ah. Anuu Xasan Sheikhaan dufaacayaa, cid kale dufaaci maayo. Haayadihiisa oo wax u dhiibtay hadday qalad galaan, cadaabahan ka waraabinaya, naar naaraan gelinaya. Soo dhowaada. Marka waxaan soo ogaaday oon caawa idiin soo xaqiijinayaa dhowr iyo toban nin oo dowladda ku jirta, ciidamada ku jirta, booliiska ku jirta, militariga ku jirta oo nabad sugidda ku jirta inay khawaariijta la shaqeeyaana soo ogaaday. Walaalahoodna ay joogaan qayb ka mid ah khawaariijta dhexdooda, warbixintana ay siiyaanan soo ogaada caawa. Nimankaas magacyadoodii oo dhan halkaas iigu qoran yihiin. Ilaahay waa imaqlayaa, waa kuwaasa, magacyadoodii oo dhan waa ii qoran yihiin. Dabagalkaasaan ku wada. Hadday rabto dowladda inay isnadiifiso, barta wararka laga dhiibo oo ciidamada laga jebiyo, aday ku dhex joogaan dee, adayba ku dhex joogaanba, way kaa dhex duulaanba. Ha Koofi ugu hiilin maayo, Mahad iyo Koofina ma kala jecli. Waxa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, waa ila dhasheen labadu, waa walaalahay, waa ii siman yihiin. Weliba anugu Mahadaan aqaanaa, Koofi ma aqaano, weliganaga maana xiriirin noloshaydii. Ninka halow yiri Koofi maaha maahi, laakiin Mahadaan aqaanaaba. Mahadow walaalow macaanow, haddaan tale isku leenahay, ninkaas bannaanka ka mar. Waa ku soo baaray, dabagalaan kugu soo qaaday, meel kasta adaa yidhi anigu ka hari maayo ninkaan. Kursi waxbaha ka cayrsan, kursigu waa nagu filan yahay, ninkii rabaa imaanaya. Waryaa Mahad Salaado, ma fahmi weyda Alcadaale iyo ninkaan la yidhaahdo, isheeg, Alcadaale iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa? Cabdiraxmaan Odowaa suu Alcadaale iskaga gaabshay oo u soo saaraya Alcadaale, su ma fahmi weyda adiga? Waa laba noo wada dhalatoo jufo hoosaa soo maaha? Suu u soo saaraya maaragta, waa ka TV ka muuqan waayey oo warbaahi soo istaagi waayey oo meel walbaba iskaga gaabshay. Wallaahi wuxuu rabaa inuu Alcadaalo soo saaro, wuuna ka ballan qaada maalinta Gaalkacyo uu ku tartamayey oo Alcadaalo ka ballan qaada Cabdiraxmaan Odowaa wuu soo saarayaa. Micnaha wuxuu rabaa inuu asaga booskiisii geeyuu rabaa. Ma fahmi weyda? Waa isla dhasheen de, waa waxbay isku ogol yihiin. Adigu walaalkaa waxba uma ogolid miya? Nin kula dhashay waxba uma ogolid miya? Waryaa, dadka waxu ogolaa. Iimaanka Allaha ku geliyo. Dowladnimada intaa ku jiri karta waa ku jirta, dadkaaga buudkaa kula tuban. Waryaa, waxaasoo kalena inaad xalliso oo dowladda isaga aadisaa lagaa rabaa, inaad iskaga aadisaa lagaa rabaa dowladda maantaoo kale ninkan oo tiraahdo: "Walaalkii waayo, ii dhaafa," qalad hadduu galay iyo hadduu dembi ku jiro iyo hadduu hanti booba. Waryaa, baasha maraa la isugu hiliya. Anuu nin dembi leh dembigiisii maaragtay bannaanka la dhiga dhihi maayo, laakiinse waxa waaye ninku markuu aqoon leeyahay oo intaas aqoontiisu gaarto oo doctoor gaaro oo PhD shahaadada labaad qaato oo dowladnimada uu rajo weyn ka leeyahay, in heerkaas la gaarsiiyo ma raba dee aniga, oo lagu oriyo laga daba qaato oo aqoontiisi iyo mustaqbalkiisa oo dhan la baabi'iyo ma raba aniga. Qodhin iyo xeradin, xaqa Ilaahan ka hadlaa anugu.
Xasan Shiikhaan dufaacanayaa wiilka yarkaa oo yidhi Xasan Shiikh garabkiisa waa soo uray, isbitaalkii dadkiia agtaagnaanla wuu soo urayaa. Amaraan bixiyey, ciyaalkii London joogaan caawa ka adeejiyey. Dadka saxaafadda wax ka yaqaano BBC ka soo shaqayn jiray oo meel walba ka shaqayn jiray, waxaan ka rabaa caawa inay soo sheegaan meesha lagu caayi karo nin madaxweyne ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay cirdigiisa lagu gafi karo. Oo kursiga waa ku dhaliili kartaa, hantida waa ku dhaliili kartaa, dalka waa ku dhaliili kartaa, wuxuu qalda waa ku dhaliili kartaa, laakiin lafihiisa iyo noloshiisa iyo asaga cirdigiisa in loo gafo meesha saxaafadda ay uga taallo raggii BBC da u shaqayn jiraan rabaa. Haddii saxaafaddii la kufsaday oo nin walba wuxuu raba sheegayo oo la ciil hadlayana, adeero saxaafadda beenyaa laga sheegin. Kaasaa la leeyahay saxaafadu madax ka soo noqdee, ka warran. Kaasaa waxaa la ileeyahay saxaafadu madax ka soo noqda. Cali ninkaa la yidhahdo ii sheeg, Cabdalla Muumin aa la ileeyahay saxaafadu wax ka soo noqdee, ka warran. Aniga Xasan Sheekh waa soo ura, istaalkii Carabta garabkiisiyaa soo uray, qofna ma ag istaagi karo. Sirdoonka reer galbeedka waxay sheegayaan, bal nafta haysa arag, sida u hadlaaya arag, liidata baaba'a. Aadaan uga xumahay aniga xil guntadaa. Waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqda iyo runtaada iigu imaanaysaa, dhabtaada iigu imaanaysaa. Caawa Mahadaan furka ku tuuray, waana ku tuuri doonaa hadduusan howluhu ku jira uu ka joogin. Mahad Salaadow, waa soo baaray Xasan Sheekh kiiska Koofi waa soo geli waayey, meel walbuu ka soo geli waayey. Walaalow macaanow, lugahaaga kala bax. Waxaan ogsoonahay Xuseen Cali Salaad inuu kuu yeeroo ka diiday. Waxaan ogsoonahay Xuseen Goley inuu kuu yeeroo ka diiday. Waxaan ogsoonahay ninkaan la yidhaha ugaaskii Cayr inuu kuu yeeroo ka diiday. Waxaan ogsoonahay nabadoonnadii Cayr oo dhan inta kuu yeer inaa ka diiday. Habargidir maad sugaysaa marka inay kuu yeerto ku tiraa ka har ninka? Lafihiisa ma u socotaa inaad nafta ka goysa maa rabtaa? Wax kale laadi kaama sidee dowladnimada dad kama xigtida, ilaa dowladnimada ilaa dadka kama xigtide. Ka har ninkaas waryaa. Waa kula hadla caawa, igama weyne da'na, igama weyne, anaa kaa weyn weliba Mahadow, da ahaan anaa kaa weyn, intaan kaa weynaan wax kuu sheegayaa weliba. Aniga adu markaan isku abtirsannay oo aan ku nir intee sanaa dhalatay, intee sanaa dhalatay, 2 sanaad iga yaraata haddaad is yaraynan adugu. Haa, anaa kaa weyn weliba. Ka har ninka waryaa, ka har ninka, waa walaalkaaya, u oggolaad inuu noolaado. Xasan Sheekh iyo asaga isku daa. Xasan Sheekh intuu u yeero Koofi hadduu imaan waayana, Koofi waa dembiile. Haa, Koofi waa dembiile. Xasan Sheekh inta Xamar uga yeero oo yidhaahdo Koofiyo ii imaad oo Xamar tegi waayo, Koofi anaa u sheegaya waa dembiile. Laakiin adiga iyo nabad sugidaada iyo waxaa la ordaysid, Koofi nafta inaad dhaafisa miyaa rabtaa? Niyo walaalkaa waaye, dhiig walaal ha gelina, ka har. Caawa anaa ku badbaadsanayay, cadaabahana kaa waraabinaya. Wix hadda ka bacdi ka dambeeya haddaan kaa maqla waxaasoo kale, cadaabahan kaa waraabinaya Mahado. Oo wallaahi idinma kala jeceli, waa iska kaa ilaaliyaa, kuma taabto, waxba kuguma darsado, taleefonkaaga ma soo waco, waxba aniga adigu nagama dhexeeyaan, dowladkaaga lama shaqeeyo, anaa iskayga u shaqaysto, waa og tahay, waxba iima dirtid, dowladda ka shaqeeya imaada dhihin, Xasan Sheekh taageer imaada dhihin. Markhaati Ilaahina waa isku qabsanaynaa caawa aniga adigu. Anaa dowladda taageera Xasan Sheekh, anaa hawiynimo ka dhex arkay, anaa dadnimo ka dhex arkay, anaa waxaan arkay nin Ilaahay noo soo diro qawaariij naga kicinaya oo ilaa tu Galgaduud, tu Shabeellada Dhexe, tu Hiiraan, tu meel walba oo aan degannahay guriganagii nadiifinayaan arkay inuu yahay. Amaalkaasaan uga hayaa marka Xasan Sheekh anaa taageeray, cidna iima dirsan. Walaalo macaanow, dadka walaalahaya buudka kula tubanaysa ka har. Nin kaa faa'iiday intaa dowladnimada ku jirta dhowr iyo 10 sanaad maraysaa, 18 sanaad ku dhowdahay, nin kaa faa'iiday oo ehelkaaya ma jiro. Nin kaa faa'iiday oo aan meel geysoo dhahaya Mahadaan amaalkaas ii galay ma jiro. Nin kaa faa'iiday wallaahi Caliyarahaas xunkaah oo nabad iyo nolol lagu nacay, diinta waataan ka baxa, waa kaa fiican yahay. Intaas oo ninuu dallacsiiya hal mar Galmudug wax alla wax darajadaas asaga waagii Caliyara ka qaaday. Caliyarahaas la caayo 24 saac oo la bahdilo oo fudayd ka badan oo had boqol isaga shaqaysanayso. Haa, asaga kaa fiican dad waxqabad markay noqotay. Been maan kuu sheegnaa? Ma iska kaa ammaanaa? Ma dadka iska kaa ammaanaya ii malaysa aniga? Tii adduunya haddaa isiisa xataa ku ammaani maayo, runtaan soo gudbinaya aniga. Xil guntadaa la yidhaha. Xilka maxaan guntada aniga? Inaan runta ku sheegaan u guntada aniga. Koofi kahar, waad iga xanaajisee, Koofi kahar walaalow, Koofi kahar. Dagaal qawaariij hadduu dhabkaa yahay oo dagaalka qawaariijta aa rabto hore inaa ugu socotid, qabiilada aa ka xanaajinaysa jooji, qabiilada aa gadaal ka qaninaysa jooji, ragga aa gadaal uga dhigaysa jooji. Qawaariijta ha la kiciyo, ha la aado qawaariijta, waa taasi, toos ha loo aado. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin jeclaa dadka igu xiran oo sharaftaloo Xil Guntada Media ku xiran. Anigu waxaan ka carooday oo lifeka caawa isoo geliyey Cabdalla Muumin ninka la yidhaahdo oo aan saxaafadda waxba ka aqoono, saxaafadda sheeganaya oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuuda garabkii ka uray, oo maaragtay isbitaal bareefada tegaya oo isqarinaya oo maaragtay dadka reer galbeedkii sii ah soo sheegay. Qodh ay xeradahay ilka aqrika Kaasaa Gaaljecel noqon doona. Ma ahan Gaaljecel. Gaaljecel niman cadcad oo qurux badan oo dheerdheer waaye. Nin gafuur weyn waaye ninkaan. Waa Afrikaan Ugandhays, meel uu ka yimid anigu ma aqaan. Ma ahan Gaaljecel. Damiirna male, dadnimona male, wax u galana male. Madaxweynaha waa dhaliili kartaa, haddeeraan dhaliili karaa, lifekana ka dhaliili karaa Xasan Sheekh, oon dhihi karaa hantidaasaa kugu maqan, saasaad yeeshay, saasaad yeeshay, waxaasaad musuq ku samaysay aan dhihi karaa. Laakiin cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo dadnimadiisa iyo gurigiisa uma dhici kartid, looma dhici karo de. Siyaasaddana kuma jirto, saxaafaddana kuma jirto. Shakhsigiisa noloshiisa see ugu dhacda? Seed u tiri garab ma garabkiisa maasaa isku kaa qaawiyey, maasaa garabkiisa ku tusay? Warqoodhaayo xerada, bal ninkaas wuxuu noo soo gudbiyey arka. Waryaa ciyaalkii joogay London ee ka shaqaysta, anaa amar idin siiyey, iisoo duuba, weliba iisoo dira anuu xil guntadaa. Ka shaqaysta ninkaas haddaa ku aragtiin London. Ciyaalkii soo wici jiroo dhihi jira annaga kuu kala tuurayna waxaa aragtid, ka shaqaysta. Famiil iyo xil guntada anaa idiin bixiye, caawa amaraa idin siiyey. Ka shaqaysta ninkaas, iisoo qabta, iiga shaqeeya ninkaas. Wuxuu ka hadlay ma ahan saxaafad, wuxuu ka hadla ma ahan siyaasad, wuxuu ka hadla dhaliil ma ahan. Cirdigii madaxweynaha Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan igmatuu u dhacaniyo, kuna fiirsan mayno. Haddaad damiir leedahana ha ku fiirsan. Waryaa, kasoo meel soo saar ninka suu raba u hadlay. Dardaarankaygu u dambeeya, rag badan oo qawaariijtu soo adeegsatay oo beelaha Soomaaliyeed inay isku dhuftaan loogu talagalay, qaarna waa fashilmeen, qaarna weli waa isqarinayaanoo waa kuu dhakan yihiin. Haddaad og tahay, aniga xil guntadaa waxaan idiin soo gudbiyaa bilaashaad u malaysaan. Ragga kuu dhakan oo isqarinaya oo ku dhakan guryaha ku dhakan, ilmaadeerayaal isdhibaato idiin geysana iska qabta. Qaarkiin waa fahanteene, kuwa lacagaha soo tuuraad fahanteen, kuwa dadka isku dilayaad fahanteen, kuwa wax samaynayaad fahanteen. Siyaasadda qawaariij in loo hiiliyo maahan. Warna waa la isbaranayaa, war berri waa la sheekaysan doonaa. War qawaariij yaan loo hiilin, war qawaariij waddanka aan ka kacsanno, war qawaariij waa jabta, war qawaariij bambarisaa u xiran, bahalkii ciyaalka dabada looga xiri jiraa u xiran, war qawaariij hawdkii gashay, war qawaariij trisbor ma haysato. Galabtadan baabuur siisowa, bahal siisow aan dhihina bg ah oo Ceel Buur ka soo baxay, meel togahu goomaaga, tog uu goomaaga oo qawaariijtu wadatay biyaa la tegey. Qawaariijtu noocaas weeye. Baabuur meel ma mari karo, roob Ilaahay mihigahanoo wada keenay, meel kasta ka da'aya. Waana ka codsanayaa qawaariijta maaragtay yaan laga maaragtay yaan loo hiilin, dowladnimada ha loo hiiliyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysanoo shacabkaa Soomaaliyeed ha loo hiiliyo. Hala iswada raaca nimankaan iska wada dhicinno, awooddanada aan isa siino. Aad iyo aad waxaan si hoose u gudbin doonaa dhowr iyo toban nin oo qawaariijta la shaqaysa oo dowladda ku jirta oo ciidanka Soomaaliyeed ku jira oo booliiska ku jira oo nabad sugidda ku jirta oo militariga ku jira. Magacyadooda saddexanna waa hayaa. Kuwana walaalahood la dhashaa qawaariijta ku jira, kuwana muddo dheeray la shaqaynayay. Aniga xil guntadahana soo helay. Qawaariijtu meel kastay gashaad igu og tahay. Maanta waxaa la yidhi waxaa laga baxay meeshaan la yidhaahdo isheeg hashi maxay ahayd, dhulkii Shabeellada Dhexo nimankii Abgaalaa deganaayeen, Alkawsar iyo miyay ahayd mashe Daarunimcay yaa laga baxay yaa la yidhi. Wax ka baxay male. Daarunimcaa la dhaafay, Ceelbacadaa la tegey. Niman Ceelbacad aaday a waxaa la iska dhaadhiciy waa baxeen. Ceelbacad oo 40 kilomitir u jira meeshaan la Galcadaa aa la tega maanta oo la qabta oo la joogaa. See loo soo baxaya? Qawaariijta looga soo baxaya. Midda kale, qawaariij aniga xogteeda aan ka warqabo oo meeshay joogta aan ka warqabo miyaa laga cararaya? Meeshaan Shabeellada Dhex hawdka way joogaan, laakiin roobaa baabaha ka dhigay, baabuurna uma socon karo, hal gaadiida uma dhaqaaqi karo. Roobaa baabaha ka dhigay baabuurta, xataa meel dhulka intuu jeexmay ka wada galeen. Meesha la yidhaha Ris, buurta la yidhaha Ris oo Galgaduud inay tahay, inay meeshaan la yidhaha tahay Galgaduud inay tahan jeclahaa. Ris meesha la yidhaha isugu wada taga inay saaran yihiin waa meeshaan Galgaduud. Meesha kale, qaybta kalena waxay joogaan baraagta Gurguurta hawdka la yidhaahdo, waxayna joogaan meesha la yidhaha Carfuudo Caad korkeedana baabuurtay dhigteen. Anaa kuwa xaqiijinaya. Inta kaleoo Shabeelow iyo ka sokaysa, Caad iyo Dabagalaya u dhaxaysa waa joognaa, waardiyaa jooga, waa joognaa waaye. Yaana la soo dardarina, soo ogaada waaye, ciidanku yaana soo dardarina. Anaa kuwa xaqiijinaya. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo dhabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.